Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, sidoo kale like, share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa Bollywoodka Khan aka Shah Rukh Khan ee xidigtiisa Nayanthara ayaa ciwaanada heestaan kadib markii 24-ka saac ugu dambeysay rasmi duubis ugu bilaabeen filimkooda la wada sugaya, director Atlee agaasimay. Inkastoo mashruucan aan dabcan wax magaca loo bixin, haddana siduu ballanka ah waxaa lagu ballan bishan September shaqada inay bilaabato, si official u bilaabato. Waxayna ka bilaabay deegaanka loo yaqaan Pune ama Bunai, waxaana lagu bilaaba dabcan boostejada tareenka iyo ficilo action oo Shah Rukh Khan uu duubayo xilli uu badbaadinayo xidigta caankii Nayanthara oo filimkan lamaantiisa ku mataleyso. Si kastoo loo ilaaliyo goobta, haddana waxaa suurtagasha taageerayaasha SRK muuqaalo kala duwan ama sawiro kala duwan ay kasoo qabtaan filimkan weyn oo la wada sugaya. Inkastoo muuqaalo nadiif aysan, haddana waa fahmi kartiin dabcan waxaa idiin muuqdo SRK oo garan wato. Sidoo kale dabcan gadaashiisana waxaa taagan oo calaamada goobaada la gashay xidigta caanka Nayanthara. Saa darteed marka taageerayaasha SRK ayaa social media haystaan, waxayna wareejinayaan muuqaaladan 100% aan nadiifka een lasoo xaday, laakiin xiisaha waxay tahay in filimkan la wada sugaya ugu dambeyntii shaqadiisa ay bilaabatay. Director Atlee Kumar Koonfur Hindiya si weyn ayaa looga jeceliyay. Markaana wuxuu soo wada mashruuc pan India ama Hindi oo idilka dhexeey. Wuxuu hore u sameeyey filmadii hirgalin ka mid yihiin Theri, Mersal iyo Bigil oo uu dabcan u sameeyey superstar Vijay, kuwaasoo blockbuster taariikhiya noqdeen. Filimkan SRK asiga producer ama soo saare ka ah. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaaba Sanya Malhotra. Sidoo kale waxaa ku jira shactiroolaha caanka Sunil Grover oo door muhiima ka qaadanaya. Xitaa waxaa ku jirta gabadha lagu magacaaba Priyamani oo Koonfur Hindi ka socoto. Haatanna sheekooyinka ugu dambeeya xanta waxay dabcan sheegayaan in Rana Daggubati, actorka awoodda badan Bahubali laadarka ahay, in mashruucan door adag ka qaadan doono, loona badinayo inuu laadarka filimka noqon doono. Marka something big, wax weyna wadada kusoo jiro. Haddii Rana filimkan lagu soo daro, waxay ka dhigan tahay marka SRK oo la isla dhexmaray asagan laba door filimka inuu ku matalayo superstarada Nayanthara. Director Atlee filimkana SRK sidoo kale wuxuu ka yahay producer. Marka filim weyn ayaa wadada kusoo jiro. SRK na wuu soo laabtay hubanti ahaan hadduu Alla idmo sanadka dambe Hindi asiga iskale, sababtoo Pathaan haatan wuu u diyaarsan, wax yaraa shaqo ahaan ka harta. Waa filimka kusoo laabanaya Deepika Padukone kula jirto, John Abraham laadar ka yahay. Filimkiisa labaad Atlee u sameynaya shaqada wuu bilaabay. Marka 2022 waxaa muuqata SRK laba filim waaweyn inuu la imaan doono, saaxadan uu qabsan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka qaaniska aan meesha kasii wadno. Markaan waxaa ciwaanada heesta megastar Salman Khan oo soo gaara dalka Turkiga si dabcan qeybaha ugu muhiimsan filimkiisa Tiger 3 halkaas ugu duuba, iyo sidoo kale dabcan heesa u qaas filimkan oo jaceylo Salman Khan Katrina Kaifne waa lagu duubi doonaa. Social media ambaraha bulshada waxaa qabsadeen Salman Khan, Katrina Kaif iyo sidoo kale wasiirka dalxiiska iyo dhaqanka Turkiga oo soo dhaweeyay labadan jilaa. Mas-uulka lagu magacaabo Maxamed Nuuri Ersoy ayaa dabcan social media soo dhigay soo dhaweynta u sameeyey Salman Khan, Katrina Kaif iyo tiimka Tiger 3. Wuxuu yidhahday kusoo dhawaada dalkiina Turkiga. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan soo dhaweeyay international stars, xidiga caan ah, film weyn halkan way ku duubayaan, waana mashruuca Tiger 3. Saa darteed marka Maxamed Nuuri Ersoy iyo sidoo kale wasaaradiisa dalxiiska iyo dhaqanka Hindiya waxaa haatan marti u ah Salman Khan, Katrina Kaif oo dabcan bishaan inta ka dhima joogi doonaan gudaha Turkiga, waxayna ku duubi doonaan muuqaalo muhiim oo Tiger 3 u qaas ah iyo sidoo kale heesa kala duwan. Salman Khan, Katrina Kaif waxayna la wadaagnaa bishii hore Agostee soo baxeen, Russia tageen, magaalada Moscow dabcan muuqaalo kala duwan ku duubeen. Shaqadii Russia ee dhankaasi Moscow usoo idlaatay, haddana waxay soo gaareen gudaha Turkiga oo mashruucan lagu duubi doono qeybo muhiim ah. Filimka Tiger 3 waxaa laadar ka ah Emraan Hashmi, waana filim weyn oo taxanaha Tiger ee hore looga sameeyey laba qeybood, Ek Tha Tiger oo sanadii 2012 la daawaday, blockbuster noqday, iyo sidoo kale Tiger Zinda Hai oo 2017 la daawaday, asigana blockbuster weyn noqday. Waxaana filimka maalgelinaysa kambaniga caanka laga dambeeyo Yash Raj Films. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qabada rugcadaaga laga dambeeyo Sunil Shetty ayaa dabcan wuxuu ka hadlay wiilkiis Ahan Shetty oo si weyn loo wada sugaya filimka kusoo caanbaxay Tadap oo la daawan doono 3 December 2021. Sunil wuxuu yidhahday qorshaha waxay ahayd bishan dabcan September ku guda jirno 24-kee Tadap in la daawado, laakiin wuxuu leeyahay saameynta COVID-19 iyo gobolka Maharashtra oo weli xiran waxay ka dhigantahay le filimka Tadap inaan maslax la saari karin. Saa darteed wuxuu yidhahday producerka filimka Sajid Nadiadwala wuxuu qaatay go'aan ku aadane mashruuca in la daawo 3 December, anigana waa soo dhaweyna ayuu ka dhawaajiyey. Sunil wuxuu yidhaahday filimka Tadap qof kasta markuu daawado 100% wuu ka heli doonaa. Sababtu wuxuu yidhahday aniga aabba ahaan wiilkayga Ahan Shetty uma difaaca, laakiin wuxuu yidhahday ku dhowaad 100 qof oo ka kala tirsan qeybaha fanka Hindi ayaa dabcan waxaa loo sheegay ka dhawaajiyay filimka Tadap daawadeen. Qof kasta markuu dhamaystan wuxuu yidhi intuu istaagay oo dabcan labada gacmood igu salaamay. Sababta wuxuu yidhahday qof walba wuxuu la dhacay bandhiga uu sameeyey Ahan Shetty. Sidoo kale rugcada Sunil Shetty wuxuu yidhahday saaxiibada aadka igu dhow ee filimka Tadap ila daawadeen, qof kasta wuxuu idhow dabcan ka dhawaajiyay wiilkaaga Ahan Shetty wuu kaa bandhig fiican yahay, sababtoo filimka Balwan ee aad kusoo caanbaxday 92-dii waxay dhaheen bandhiga aa sameys waxaa in badan ka khatarsan bandhiga Tadap uu sameeyey Ahan Shetty. Sunil Shetty wuxuu yidhi arrinkaas aad iyo aad ii farxad geliyay. Sababta wuxuu yidhahday in lagu dhaho wiilka Kaa fiican wax ka wanaagsan ma jirto ka dhawaajiyay. Marka Sunil Shetty wiilkiisa wuu ammaanay, wuxuuna leeyahay martidii filimka Tadap loo shido kamid a dabcan qolyaha aflaanta ka faalloodaan, kuwa producerada, sidoo kale dabcan kuwa tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qiimaan. Sample kooban oo laga tusay filimka Tadap aad iyo aad ula dhaceen. Waxaan sugi doonaa marka hadduu Alla idmo 3 December iyo wiilkan Ahan Shetty siday usoo dhaweyn doonaan daawadayaasha Hindiya iyo dhammaan daafac calanka markuu filimkiisa soo baxo. Bal markaana soo qaadana filimka Seetimaarr ayaa aad iyo aad loo hadalhaya. Waxaa hogaamiye kaya Gopichand. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa 10-ka September. Waxaa kalsooni balaan lagu qaban noqon doona filimka ugu bilaabashada wanaagsan Telugu la imaadeen tan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabtay phase-ka labaad. Fanka Telugu uu iska socdaa dhowaanahan laga soo bilo 30-kii July ilaa iminka tiyaatarada waa furayn, laakiin Gopichand oo kale atoore ku miisaane weli filim ma uusan la imaan. Saa darteed filimkan xiisaha badan qolyaha cajaladaha qiimaan kuwa tiyaatarada iskale waxay kalsooni ballaaran ku qabaan inuu tiyaatarada qabsan doono, weekendigiiskood markay jimcadaha masrax la saarana ganacsi adag inuu sameyn doono. Seetimaarr haatan waxaa la ogaada waqtigaan inuu socon doono 2 saac iyo sidoo kale markii la 18 daqiiqo. Filimkan waxaa la siiyey US certificate oo ay ka dhigan tahay Universal Adult Certificate. Waa shahaado dabcan u ogolanaysa qof kasta filimka inuu daawan karo markii laga reebo qofkii da'diisa ka hooseysa 12 sano. Haddii uu rabo filimka inuu daawado, waa inuu la socdaa qof mas-uul ah markuu tiyaatarka soo aaday. Waxaa atirisho koowaad ka xidigta caanka lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Filimka sidoo kale lagu magacaabo Seetimaarr qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ku iibsadeen 15 karoor. Inkastoo Gopichand filimadiisa ugu dambeeya flop noqonayeen oo guul dareysteen, haddana waxaa le filimka Seetimaarr action ee madadaalo dhammaystiran leh. Waxaa kalsooni badan lagu qabaa lacagta lagu iibsaday 15 karoor inuu soo celin doono. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan waxaa laga rabaa worldwide gross ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro inuu soo xareeyo 30 karoor iyo ka badan. Marka Gopichand xuja u taalo, suuqa weli waa fadhiid, laakiin atoorahan waxaa le wuxuu muujiyey inuu weli awood leeyahay haddiiba filimkiisa 15 karoor lagu gatay. Wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Inkastoo jimcada aysan dhoweyn, laakiin hadalhaynta Seetimaarr oo taagan awgeed ayaan filimkan usoo qaadanay xogtiisa kooban. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha amada filimada lagu kala magacaaba Shang-Chi the Legend of Ten Rings iyo Fast and Furious nana tiyaatarada gudaha Hindi iska haystaan. Saa darteed waxaa leeyahay daawadayaasha diyaar u yihiin banaanka inay soo aadaan ee Bollywoodka ayaga cabsanaya. Akshay Kumar haddii uu tijaabo la imaa tijaabada ka fashilmatay, waxay ahayd meesha in laga sii wado. Filimka kambaniga Marvel iska leeda Shang-Chi waxaa u suuragashay day two inuu keenay 3 karoor iyo bar. Caadi maaha filimkan siduu u socda. 2 maalmood haatan wuxuu kusoo xariyay 6 karoor iyo bar, sababta jimcadii wuxuu keenay 3 karoor, sabdina wuxuu keenay 3 karoor iyo bar, 6 karoor iyo bar. Weekendigan waxaa muuqata filimkan ganacsiga xisaabta laba godlaha inuu ka tilaabi doono oo maanta Axada si heer sare ayuu u gadmayaa. Dhinaca kale Fast and Furious 9 oo soo baxay 3 bil ka hor, sidoo kale internetka laga heli karo, haddana tiyaatarada ganacsi fiican uu ka sameynaya. Waxaana u suura gashay maalinkii saddexaad oo sabdiga ahayd inuu keeno 1.75 karoor. Wadarta guud filimkan haatan wuxuu marayaa 5.25 karoor muddo 3 maalmood. Khamiistii gudaha Hindi laga daawada wuxuu soo xariyay 2 karoor, jimcadii wuxuu keenay 1 karoor iyo bar, sabdigii wuxuu keenay 1.75 karoor. Sidaas ayuu ku maraa 5.25 karoor sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Marka waa akhbaaro wanaagsan. Tusaale ahaan markii la fiiriyo labadan film haddii ganacsigooda la isku daro, ilaa iminka waxay marayaan daawadayaasha qiimaha badan 12 karoor ilaa 13 karoor ay ku dhow yihiin. Marka waxaa le Bollywoodka cabsida iska daayaan, aflaanta masraxa soo saaraan, filimo ajaanib oo dabcan Hollywood masrax markii la saaro daawadayaasha way daawanayaan, tiyaatarka way soo aadayaan. Dambeyntii aan soo qaadana maanta kale filimo kala duwan soo baxeen. Ciwaana waxaa qaadanaa filimkii Mary Kom, Priyanka Chopra lagu amaanay biladaha kala duwan ku qaadatay. Filimkan dabcan hiitka noqday wuxuu soo xareeyay 61 karoor ayadoo lagu qarash galay 38 karoor. Sidoo kale tan waxaa la daaway 5-tii September sanadii 2014. Mashruuca macaashka laga helay qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen sida diiwaan gashan ku dhawaa 30 karoor. Sidoo kale filimkan Priyanka Chopra Jonas lagu amaanay boxingka ciyaareysane waxaa tigid goosteen 6,587,000 oo qofood. Lacagtii 61 karoor uu keenay filimka Mary Kom muddo haatan laga joogo 7 sano kadib daawashadiisa waxay u dhigmataa 66 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Betaab oo dabcan hogaamiyaal ka ahayeen Arshad Warsi, Janjar Dursin oo aad iyo aad loogu amaanay. Filimkan dhalinyarada isugu keenay wuxuu soo baxay sida diiwaan gasha 5-tii September sanadii 1997-dii, laakiin wuxuu noqday filim flop ah asigoo soo xareeyay 2.82 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 3.25 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 1.25 karoor. Betaab waxaa tigid goosteen 2,768,000 oo qofood. Lacagtii 2.82 karoor uu keenay Betaab muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 28 karoor. Dhinaca kale Betaab waxay isku dhaceen filimkii Jodidar, Mithun Chakraborty hogaamiye ka ahay, asigana flop uu noqday. Wuxuuna soo baxay 5-tii September sanadii 1997-dii. Wuxuu soo xareeyay 1.94 karoor ayadoo lagu qarash garay 1 karoor iyo bar. Sababtuu flop u noqdan waxay tahay filimkan qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen ku dhawaad 1 karoor ayagoo ka heleen 82 lakh. Filimkana dabcan waxaa tigid goosteen 2,263,000 oo qofood. Lacagtii 1.94 karoor uu keenay filimka Jodidar muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa 23 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Kuch Na Kaho ee dabcan Abhishek Bachchan iyo Aishwarya Bachchan wada sameeyeen filimkan, laakiin flop uu noqday. Wuxuuna soo baxay 5-tii September sanadii 2003-dii, wuxuu soo xareeyay 6.45 karoor, ayadoo lagu qarash garay 8 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ku lahaa Arbaaz Khan. Liya cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 2.89 karoor. Waxaa tigid u goosteen 2,223,000 oo qofood. Lacagtii 6.45 karoor uu keenay filimka Kuch Na Kaho muddo haatan laga joogo 18 sano kadib waxay u dhigmataa 22 karoor. Sidoo kale Kuch Na Kaho waxay isku dhaceen filimka lagu magacaaba Calcutta Mail oo hogaamiyaal ka ahayn Anil Kapoor iyo Rani Mukerji. Asigana wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo xareeyay sida uu diiwaan gashan 2.59 karoor, asigoo soo baxay 5-tii September sanadii 2003-dii. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 5.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay keeneen 82 lakh. Xitaa Manisha Koirala door muhiima ku laheyd. Calcutta Mail waxaa tigid goosteen 1,067,000 oo qofood. Lacagtii 2.59 karoor uu keenay filim Calcutta Mail 18 sano kadib waxay u dhigmataa 11 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimkii Hijack ee lagu ammaanay Shiney Ahuja, sidoo kalena ay kula jirta Esha Deol. Asna wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo baxay 5-tii September sanadii 2008-dii, wuxuuna soo xareeyay 2.13 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay filimkan 9 karoor. Mashruucan khasaare xoogan lagala kulmane saami ahaan waxaa laga helay 84 lakh. Waxaa dabcan tigid u goosteen 441,000 oo qofood. Lacagtii 2 karoor uu keenay filimka Hijack muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 5 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobada aan la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.